Itoobiya ayaa si cad waxay u diiday warqad dhowaan ka soo baxday wasaaradda duulista hawada Soomaaliya, taasoo ay ku dooneysay inay uga cagajugleyso diyaaradda Ethiopian Airline, taasoo ahayd inay meesha ka saarto Hargeysa, islamarkaana magaca Somaliland halkaasi laga tirtiro laguna bedelo magaca Soomaaliya. Balse Etoobiya si cad ay u diiday, waxaana warqad ka soo baxday dowladda federaalka Etoobiya si cad loogu sheegay in Etoobiya arrintaasi ay diiday, islamarkaana aanu ogolaan doonin. Waxayna meesha ka saartay hadalka ka soo baxay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sheegtay hadalkaasi inuu yahay mid aan la aqbali karin kana baxsan shuruucda caalamiga. Sidaasoo kale diyaaradaha ganacsiga aan loo baahnayn in sidaasi loola hadlo. Waxay sidoo kale sheegeen intaasi ay ahayd qalad weyn oo ka yimid dhanka Muqdisho, aanuna aqbali doonin. Waxay sidoo kale ku sheegtay aragtidaasi inay tahay midda keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Waxaa sidaas oo kale arrintaani ay sababtay in si deg dega qodobkaasi looga doodo, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan sidii arrinkaas lagu gaari lahay, dhinacyaduna ay qayb ka yihiin tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee xaqiijinta isbeddelka, qaadashada go-aanka iyo xaqiijinta fursad kasta oo muhiim u ah xilligan in dhinacyadu wada gaaraan. Inkastoo dadaalkaasi jiray, haddaba si adag ayaa la isugu raacay qorshayaashaas, kuwaasoo muujiyey aragti kaba dambaysa. Waxaana si weyn la isugu raacay hanaankaasi inuu yahay waddada keliya ee maanta loo baahan yahay si looga wada shaqeeyo go-aano adag, isbeddel muuqda iyo siyaasad loo dhan yahay, kuwaasoo caddayn doona aragtida laga maarmaanka. Iyadoo ay qodobkaasi taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn waxay ula yimaadeen aragtidan, waxayna muujiyeen qorshayaasha ay tahay in si isku mid ah go-aankeeda loo gaaro. Waxaana loogu baaqay diyaaradaha Etoobiya inay isticmaalaan magaca Somaliland, hawada Somalilandna ay si weyn markaasi u ixtiraamaan. Dhan kale, Somaliland ayaa ku guulaysatay maamulka hawadeeda si buuxda inay gacanta ugu dhigto. Waxay iska diiday cid walba oo isku dayeysa halkaasi inay faragelin ku samayso, waxayna u sheegtay taasi inay tahay qorshaha ugu dambeeya iyo go-aan qaadashada, dadaalada wax ku-oolka iyo siyaasad loo dhan yahay, kuwaas ugu dambeyntii ku dambeeyey halkii higsigu yahay in go-aanadaani la wada qaato, diyaaraduna ay aqbalaan rabitaanka bulshada. Qayb weyn ayay ka ahayd go-aanadan, waxaana la isku raacay dadaalkaasi inuu noqdo mid miro dhala. Siyaasad ahaan, arrintaani waxay xallisay dadaalka keliya ee maanta dhinacyada ay isha ku hayaan go-aan qaadashada iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed, kaasoo si weyn markaasi u horumariyey tillaabooyinkan, kaasoo dhaliyey xaqiiqo siyaasadeed oo ay tahay gobolku inuu isla qaato. Dadaalla wax ku oola iyo siyaasad loo dhan yahay ayay dhammaan ahaayeen. Haddaba qodobadaasi si loo hubiyo, dhinacyadu waxay wada qaateen doorkooda siyaasiga, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina waxay u tahay go-aanada ugu dambeeya, iyadoo isbeddelkaasi uu qayb ka qaatay hanaanka sida saxdaa ay tahay isbeddel saxa, waxayna u tahay qorshe siyaasadeed. Waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin isbeddeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxayna u tahay dhinacyada inay aragtidaasi ka qayb qaataan. Iyadoo ay taasi si weyn u tahay isbeddelka ugu dambeeya ee ay dalalku damacsan yihiin, ayay haddana u ahayd aragtida keliya ee laga maarmaanka, waxaana qayb ay ka tahay qorshahan in si adag markaasi loo aqbalo. Waxaana bulshadu si weyn isha ugu hayaan isbeddelkaas inay tahay qayb ka mid ah dadaalooyinka ugu dambeeyey iyo hanaankaasna inay tahay qorshe dhaba inay tahay hanaankaasi sidii loo gaari lahay. Waxaana si weyn looga wada shaqeeyey in isbeddel saxa ay dhinacyadu gaaraan, dadaaladaasi la muujiyo. Xaaladana qayb weyn ay ka noqon kartaa yareynta rabshadaha iyo caqabadaha gobolkaba in hoos loo dhigo. Etoobiya go-aankeeda waa ay caddahay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu sheegay inaysan aqoonsanayn maamul Xamar ka jira, islamarkaana ay ixtiraami doonaan dowladnimada Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen haddii ay howlgal ka fulinayaan gudaha Soomaaliya inaanu jirin wax markaasi la tashiya oo ay arrintaani kala yeelanayaan maamulka Muqdisho. Arrintaas sidoo kale waxaa jawaab adag ka bixiyey dowladda Etoobiya, waxaana islamarkiiba caddeeyey maamulka markaasi ka jira dhanka Muqdisho. Wasiir u hadlay oo lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Etoobiya siday doonto ay halkaani ka samayso, taasina ay tahay xaaladan la dhayalsan karin. Wuxuu sheegay in qorshahaasi lagu wada guulaystay, dhinacyaduna u muuqdaan dadaalka keliya ee qaybta ka qaadan kara go-aankan iyo sidii loo fuli lahay. Dadaaladaasna si weyn ayay markaasi qayb kaga yihiin in fursadahaas la xaqiijiyo, dalalka gobolkuna ay qaataan dareenka bulsho ee aragtidani la xiriirta, Taas ayaana qayb ka noqon kara fursado lama huraana. Sidaas oo kale dhinacyada waxay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna qayb ayay ka yihiin xalka ugu dambeeya, aragti siyaasadeed iyo in laysla qaato dadaalo loo dhan yahay. Kuwaas ayaana fursad sii doonaa dhinacyadoo dhan, waxaana bulsho ahaan go-aan lagu wada gaaray dadaalkaas inuu noqdo midda keliya ee kama dambaysta. Si haddaba dadaaladaasi loo caddeeyo, dalalka gobolkuna ay u gaaraan natiijo wanaagsan, waxay u tahay Somaliland guul siyaasadeed. Waxaa Somaliland sidoo kale ay ku guulaysatay inay hoos u dhigto buuqa, caqabadaha iyo dhibaatooyin ka imaanayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, waxaana ku guulaysatay go-aankeeda ugu dambeeya ee dalkeeda inay iyadu gaarto. Taas ayaana qayb ka ah xaqiiqada rasmiga. Inkastoo qodobadan ay qayb ka qaateen dadaaladii ugu dambeeyey, haddana waxaa la muujiyey in aragtidaasi ay noqoto midda keliya ee laga maarmaanka, islamarkaana caddayn doonta halkii higsigu yahay, dadaalada la isla qaatay iyo fursadaha horyaala. Haddaba dadaaladaas oo dhan waxay muujinayaan halkii hiigsigu yahay, wadamadu siday ugu heshiiyeen qodobadaasi, siday qayb kaga noqon karaan xaqiiqa siyaasadeed, waxaana dalalku si adag ugu heshiiyeen aragtidan. Inkastoo ay tani taagan tahay, isbeddel muuqdana la rajaynayo, Somaliland si buuxda ay u maamulaysa hawadeeda, waxaana sheegtay inaanu jirin cid ku xadgudbi karta. Waxaana laga celiyey saacadii lasoo dhaafay diyaaradda ay leedahay Masar oo kasoo duushay waddanka Jabuuti kuna sii jeeday Muqdisho, taasoo loo sheegay inay qadka bedelato islamarkaana ay marto waddo kale si u gaarto magaalada Muqdisho. Taasi waxay muujisay halka ay gaartay awoodda Somaliland. Dhan kale, Taiwan ayaa qalab cusub saacadihii lasoo dhaafay kasoo dejisay magaalada Hargeysa, taasoo lagu wareejiyey markaasi waddankan, islamarkaana qodobadaasi waxay taageero cad u muujiyeen sidii loo gaari lahay isbeddelkaas. Tan ayaana qayb ka ah xalka keliya ee la gaari karo. Tanina qayb weyn ayay ka tahay in isbeddelkan la muujiyo. Tanina waxay sidaasoo kale muujin kartaa isbeddel muuqda, siyaasad loo dhan yahay, xaqooyin siyaasadeed. Waxaana la isku raacay isbeddelka keliya ee maanta u muuqda, waxaana sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa in hanaankan la wada gaaro. Dadaalooyinkaasna waxay u tahay qorshaha siyaasadeed, waxaana dhinacyadu gaareen dadaalka ugu horeeya ee ay tahay in la muujiyo dadaaladan. Tan ayaana qayb ka noqon kara isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay waddada ugu horeysa ee dadaalkan qaybta weyn ka noqon kara. Iyadoo aragtidaasi taagan tahay, haddana Somaliland waxay muujisay halka ay ka taagan tahay awoodeeda, waxayna sheegtay in qalab halisa ay la soo degi doonto, isticmaali doonto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa inuu ku khasbanaan doonaan inay aqbalaan xaqiiqada rasmiga iyo inay Somaliland markaas iska caabi karin. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa fashil siyaasadeed ay wajahayaan Masar iyo sidaasoo kale waxay luminayaan Turkiga sida haatan muuqata, waxaana Itoobiya ay markaasi caddaysay in kaalinteeda gobolka ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Waxay fariin u dirtay cid walba oo isku dayeysa inay carqaladayso jiritaankooda, taasina qayb ayay ka tahay xalka ugu dambeeya. Haddaba aragtidaas oo dhammaystiran si loo gaaro, dhinacyadu waxay muujin doonaan hanaanka ugu horeeya ee dadaalkeeda. Dadaalkaas ayaa qayb ka qaadan doona xaqiiqo rasmi ah, siyaasad loo dhan yahay iyo in fursadahani noqdaan kuwa keliya ee laga maarmaanka u ah bulshadoo dhan, islamarkaana caddayn doona aragti siyaasadeed, tallaabooyin loo dhan yahay iyo xaqiiqooyinka gobolka jira, taasoo siyaasad ahaan muujin kara halka ay tahay maanta dhinacyadu inay muujiyaan. Si isfahamkaasi loo abuuro, bulshaduna ay qayb weyn ka noqoto aragti siyaasadeed, faham buuxa ayaa ah tallaabooyinka ugu dambeeya, islamarkaana caddayn doona aragtida keliya ee maanta dhinacyada hortaala si xaqiiq ahaan loo gaaro waddada ugu horeeya ee dadaalada siyaasadda iyo gaarista wadda ay tahay in dhinacyadu muujiyaan si loo abuuro xaqiiqooyinkaas. Guul siyaasadeed ayay u noqon kartaa gobolka iyo daafuraanteeda, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay tahay in la abuuro xal siyaasadeed. Somaliland waxay sheegtay inay dalkeeda kaalin weyn ka qaadan doonto sidii loo abuuri lahay xiriir ay la yeelato dalalka caalamka. Waxay fariimo u dirtay dalal dhowr ah, waxayna abuurtay xiriir wanaagsan, taasoo qayb ka qaadan doona dadaalada ugu horeeya ee siyaasadda, gaarista yool amni iyo xaqiiqooyin ku salaysan tallaabooyinka dhabta. Taas ayaana caddayn doonaa xalka ugu dambeeya, waxaana aragtidaasi caddayn doontaa xaqiiqada siyaasadeed ee keliya ee maanta dhinacyada hortaalla, taasoo ah in dowlad dhiska, isfahamka iyo wada shaqayntu ay noqdaan qodobada ugu horeeya ee guul siyaasadeed lagu gaari karo gobolka iyo xaaladiisa ama keeni kara mid kasta oo ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.